Ahaantii qisada gabadhan yariista ah, aniga soo Hodan ahaanteyda, yacni ilin baa igu soo istaagtay markaan maqlay, sababtoo ah anigaba hooyaan ahay. Been meedi sheegayay. Videogan waxaan duubaya xilli dambe. Hadda inta Dubay waxay tahay fajarka salaada subax, saasaad ku fahmaysaa. Qisadan markaan duubayay ilmahaygaan soo fiiriyay. Aan arag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeeda, waana walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanaysa waa channelkaad iga barateen, Hodan Online. Haddaad nagu cusubtahay, daaw soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, videogana like saar, like far badan iska saar, free maano saar like, siin share garay family, asxaabtaada la wadaag si uga mid noqdaan familigeena quruxda badan leh. 150,000 aan kusii dhownahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo xariijinaya inaad noo saartaan si aan u gaarno biidnillahi alkariim. Waana ku mahadsantiin. Wixii su-aal iyo ra'yi iyo tala aad qabtayna qaybta commentiga igula soo wadaaga. Hadeertoona comment ayaa arkayay videoga maanta oo vlog aan soo dhigay shalay aan dhigi kara, maadaama saacaddii isbedeshay, ayaa waxaan arkay commenti laga qoray channelkay kale, Hodan Online Family. So replygaad soo gashay waxaa dhahdeen ayaa ammaan afkaaga kaagama horeysa, adile ma is ammaanaysid. Ilaahay Soomaali Maxamed naguma salid ilmaadareyaalo. Commentigaas seedigiina soo qoray ahayd. Marka telefonkiisa ayuu wuxuu umooday inuu Gmailkiisa saxda ku jiro, soo saasi wuxuu jira de naga qaleeya balaayo vaar la wareegayse. Intaasna kafta waaye, maadaama commentigaas aada ugu qoslay, replygiina ayaa jeclaystay inaan idiin sheegin. So hanoo bilaabato. Qisadan maanta waxay ka dhacday Kuuriya, waxayna dhacday 2020-ga, sanadkii hadda soo dhammaaday. Laakiin qisadani waxaan yani aan ku helay nasiib, maadaama qiso caan ah ay ka tahay ilaa iyo maantadan aan taagan oo videogan aan duubayo oo ay taariikhdu tahay 20-ka March 2021, still oo still jalsadaheedu ay socdaan, ayaa jeclaystay inaan idinla wadaago. So qisadan waxay ka dhacday Kuuriyada, saa idin sheeg. Saa waxay ku socotaa gabar yar oo baby ah, baby inaan dhaha waay, because Foziyirise ayay wax yar bilooyin yar ka weyn tahay. So baby waa Foziyirise ficeedaan dhihi karaa. Qisadan babydaas waxaa la yidhahdaa, horta babyda aan idin baray, babydan waxaa la yidhahdaa Jong In. Magaceedaasaan eh babydan Jong In. Waxay jirtay markay dhimanaysay 18 bilood, yacni hal sano iyo bar. Baby yariisayna, Fuusi yariisayna, babydeeda aniga gabadheyda yar hal sanay jirtaa. So baby waa eedana soo ma? Okay, gabadhan yar marka horta bal backgroundkeeda aan idin baro, yacni nolosheedii hore gadaal, inkastay saqiirta, laakiin nolosheedii hore gadaal aan dhaho saasa sax eh. Gabadhan yar waxay ku nooleyd daarul aytaamka. Saa idin sheego, idin faasiya, daarul aytaamka waxaa waaye meesha la geeyo ilmaha hooye iyo aabo lahayn. Lahayntu labay u qaybantaa: mid hooyadeed iyo aabaheed dhinteen, midna hooyadeed iyo aabaheedba ay yiraahdeen "No, anaga ma rabno ilmahan, ma u baahnayn," ay dowladda farta ka saaraan. So sida la sheegayo, gabadhan yar labadeeda waalid mid ayaa dhintay, midna wuu nool yahay oo wuxuu yiri ma qaadi karo ilmahan mas-uuliyadeeda. So dowladda ayuu siiyey oo ah daaral aytaamka ayuu geeyey. Daaral aytaamka af Soomaali wax lagu dhaho, please commentiga igula soo wadaaga. Hadda Jabuuti oo kale meel saasaa furan oo Caasho Boqore la yiraahdo. Maamadaasi maamo kule taariikh dheer leh waaye oo dad hadda in la barmo u baahna, Ilaahayna ha u naxariisto, oo maamo dad badan soo korisa waaye. So haddii ay jirto Soomaaliya amase magaca guud ee loo yaqaano meelahaas oo kale, commentiga igula soo wadaaga. Gabadhan yar marka daarul aytaamkaas ayay joogtay. Kadib family ayaa yiraahdeen anaga ayaa qaadanayno gabadhan yar oo korsanayno. Okay, sida aan badanaa aan ognahayba amase popularka ah, waxaa ilmayaasha meelahaas daarul aytaamka kasoo qaato faamiliyada Ilaahay uusan awlaad ku arsaaqin, yacni nin iyo naag isqabo oo ilma dhalin ayaa soo qaata. Laakiin labadan family, labadan ninkan iyo naagtan isqabo, ilmo wayba lahayn oo ilmahooda wuxuu jirtaa sida la sheegayo 3 sano jir ayay ahayd oo gabar yar ayaaba u joogto, yacni ma ahayn dad awlaad la-aani ay hayso.
Kadib daaril aytaamka ayay yimaadeen. Markii daaril aytaamka ay yimaadeen, de ilmayaashii la tusay, ilmahan yar oo Jong In ayay jeclaadeen, Jong In ayay qaateen. De dabcan processkii la marayana way soo mareen. Ninkaana waxay ahaayeen dad social mediahana isticmaala oo caanka ah, yani caan markaan ku dhahayo not sida YouTube-ka oo kale, no, Instagram-ka ayay caan ka ahaayeen. Ninkuna wuxuu ka shaqeynayay banka ayuu ka shaqeynaya la sheegaya, sa la sheegayo. Naagtuna shaqo normal ah ayay ka shaqeynaysay. Almuhim, dad shaqaystay oo guri leh oo hanti leh ayay ahaayeen. Yaa hadalka idinku dalaan idiin soo koobay. Kadib processkii markii ay mareen, ay processkii mareen kadib, inantii yareed sidaas ayay ku qaateen. Gabadha yar markay qaadanayeen waxay jirtay keliya 8 bilood. 8 bilood ayay jirtay. Markay dhimanaysana waxay jirtay sanad iyo 6 bilood. Means 10 bilood keliya ayay familigani la noolay. Familigan marka labaduba waa ay shaqayn jireen bay ahayd. Labada yaree gabdhood, tan ay ayaga dhaleen iyo tan ay ayagu ay soo qaateen yidhahdeen waa korsanaynaa, laba daycare ayaa la kala geyn jiray, maadaama cimrigoodu uu farqi kala jiro, laakiin laba daycare oo kala lacag badan oo kala qaalisan dabcan ayaa la geyn jiray. Okay, gabadhan yar marka ma daycareku sawirada kala duwan aa ujeedin, mar ayadoo daanku kuusan yahay oo daankeeda jug gaartay, mar halahan dhan ayaa gabadha yar maqan, cajaradeeda jug ayaa gaartay, maalinba jug leh gabadha yareed ayadoo yani tusaalo kale shalay hadday inta madoobeed, maanta intaa madow, mar raqabadaa madow, raqabada mis qoorta ka wada aa madow, mar cajaradaa madow, mar lugtaa madow. Yacni gabadha yareed maalin walbo waxaa ku cusub oo kusoo siyaadaya jug. Okay, caringka marka Hodanay maxay gabadhan yar u caawin waayo yiriistan, maadaama aysan hadlaynin oo baby ay tahay weli? Daycareku way caawinayeen oo marar badan ayay waalidka la xiriirayeen, laakiin mar walbo daycareka uu la xiriiro waalidka, waxay sameyn jireen daycareka ayay ka guuri jireen oo babyda waxay geyn jireen daycare kale oo cusub ayaa babyda yar la geyn jiray. Okay, daycareyada qaar waxaa jiro daycare, dad aan fahansanayn haddii ay jiraan, waxa weeyaan dad aan fahansanayn iska jiro, waxa weeyaan meesha ilmaha lagu haayo oo la geysto ayaa jiro oo ilmaha laguga haynaya mar intaa shaqada ku maqan tahay. Dabcan lacag ayaad bixinaysaa hadda Yurub oo kale half, mararka qaarna dowladda ayaa kaa kabaysa. Saas ayay ka dhigan tahay dadkaan fahmaynin. Daycarada qaar marka kiisas ayay fureen oo booliska ayay la xiriireen. Boolisku marka waxa ay sameynayeen, marka waalidka loo yeeray yidhaahdaan oo waxaanay ka sheegayaan been waaye, gabadha yare sariiray ka dhacday, iriday jug siisay, ayadoo cajaradoo kale waxay dhihi jireen ayadoo loo masaajeen marka loo qubeeya kareemaan u marin jirnay, kareemada markaan u marinayna ayaa cajarada ay ka madoobaan jireen babyda yar. Subxaan Allah. Okay, markii ugu dambeysay gabadhan yar halahan dhan ay madoobaatay ayaa waxay sameeyeen daycareku inay inta qaadeen gabadha yar, waalidiinteeda ogeyn de dabcan inkastay dhalin, laakiin waalida u yihiin still, oo waxa weeyaan hooyo iyo aabo oo yani ilmahan soo qaato korsan, still hooyo aabe u noqon karaan. Hosbitaalka ayay geeyeen daycareka hooyadii aabihi ayagoosan fasax ka qaadanin. Dhakhtarkiyaa loogi, dhakhtarka wuxuu yidhi gabadhan yar ma ahan meel ay kasoo dhacday iyo ma aha no, ee gabadhan yar canugtan mise gabadhan saa u fahantidbo jug ayaa gaartay mise waa la jugay. Markii waalidkii booliskii ayay kasoo waxay kasoo qaateen hosbitaalkii, still daycareka processka wadayaasaa iila socotaan, waxay kasoo qaadeen hosbitaalkii taqriir amase file oo cadeyna gabadhan in jug ay gaadhay iyo sawiro laga qaadqaado oo qaarna aawada ujeedin, inta kalena ma la soo dhigin. Indhaha i huraya because saqdhaxa way hurdan way haysa, soo igu qaata. Marka filekii oo hosbitaalka iyo sawiradii ayaa qaadeen iyo canugtiiba booliska ayaa la geeyay. Waalidiintii loo waceen, waalidiintii daycarekii ayayba file kale ku fureen. Marka booliska waxay yidhahdeen haddiiba aan u jeedno, anaga ma ujeedno wax dhiig ah oo daadanaya, yacni dhiig daadanaya mise gacan jaban ma ujeedno mise daqar ma ujeedno, so waalidkan waxay sheegayaan run waaye. Daycarekii aba lagu soo jeestay oo lagu yiri idinkaa qaldan. So daycareka waxay ku qasbanaadeen inay reerkan number one la raali geliyaan, talabaadna ay tacawid siiyaan. Marka hooyadii aabahani weydiin, waxay anaga maalna ma ka rabno, laakiin hana nabadgeliyaano. Marar badan oo kale waxaa jirta xataa darisku ay Booliska inta waxaan yidhahdeen meeshaan ilmo yar oo saqiir ah ayaa maalin walbo lagu dilaa, maalin walbo guriga ka dhex oynaya. Mararka qaar waxay sameyn jireen daycareka inay geeyaan, inta ka waahsadaan babyday ayaga dhaleen, gabartooda yar ay daycareka geeyaan, ayaa tan yaree saqiirtana guriga looga tegi jiray. Tusaalo kale, saacadaha normalka bani aadamka uu shaqeeya 8 saacadood waay, ama 8 saacadood ama 12 saacadood oo isdaba joog ah ayaa canugta yar guriga keligeed looga tegi jiray. Ay gaajoonaysaa, ay oynaysaa, guriga dhexdeeda ka oynaysaa. Waxaa kaloo la ogaaday in gabadhan yari aysanba seexanaynin sariirta oo ay labada yare gabdhood hal room ayaa loo sameeyey, sariirta ayba seexan jirin oo gabadha yari ay seexan jirtay madbaha iyo salootada inta udhexeysa, corridor yar ee loo dhigi jiray caw, halkaas ay seexan jirtay. Hodanay see lagu ogaaday waaye? Aniga surpriseyo badan idiin soo wada. Aan idiin waday, gabadhan yar maalinkii ugu dambeysay oo daycareka la geeyay waxay ahayd 2020-ka bishii Oktoobar 7deedii ayaa ugu dambeysay gabadhan yar in caringka la geeyo. Maalinkii daycareka la geenayay, gabadha yar caloosheedu way kuusneed. Iyadoo calooshu ay kuusantahay ayaa shakilka kore ee caloosha waxaa ka muuqday, sida uu sheegayaan websiteyo badan, xidido madmadow ayaa gabadha yar kasoo baxay caloosheeda oo madow naqdeen oo waa aragtay green ah. Caloosha, shakilka gabadha yar caloosheedana wuxuu noqday like banafsaji oo kale, mase colorkaas muxuu ahay, violet aan waqaana ani arono colorka aa u taqaanid ayuu noqday, uuna bararsanaa calooshu. Caringku maalinkaas xataa same day waxay waceen booliska, waxay ku yidhahdeen gabadhan yar ma socon karin. Xataa gabadha yar markii maalinka caringka la geenay ugu dambeysay ma aysan socon karin, calooshaa bararsaneed, gabadha yar dhan saan way suuxsanay, yacni qof ma aragtay ayada dhan saaqsan saaqsan, waxaa qof maqano joogay, saasa u fahmaysaa, maqano joogay ahayd. Like calooshaasaan way iska fadhidaa, indhaha lay fiirinaysa, cuntada loo ay siinayaan oo caringka taala ma cunayso, biyaha laba jeer hadday ka bato way iska diidaysaa layiri gabadha yar 90-ka yacni ay lahayd. Okay, booliiskiyaa loo wacay, caringka ay u waceen, waalidkii baa yimaaday booliiskii. Markaasay yidhaahdeen caringkan anaga way naga been sheegayaan, gabadha yar waxay caloosha u bararsan tahay wax kale ma ahan, saaka markay guriga kasoo baxaysay ayaa waxaan siinay breakfast zaa'id ah, yacni cunto caloosheeda aysan qaadi karin, yacni cunto badan ayay soo cuntay, that's why caloosheeda u bararsan tahay, mahane wax kaloo gaaray oon canugtan anaga aa ku samaynay ma lahan, she's fine. Yaan hadalka idinku daaline, 11-kii bishii Octoobar 2020-gii markii gabadhii yareed dhaqaaqa le ay ka waayeen waalidiintii, oo weliba markii ay dhimatay 4 saacadood ay kasoo wareegtay, biyo kur shushubeen, ay gadgadiyeen, ay dhaqaaqi weyday, canugtii nuuxsan weyday, ayay qaadeen, waxay geeyeen clinic ku yaalo isla magaalada ay xaafadda ay degan yihiin ku yaalo ayay geeyeen. Markaas waxay yidhahdeen canugtan yar wadnaha ayaa istaagay ee waxaad noogu sameysaan taqriir shahaadad wafaadka, oo qofka marka uu dhinto waraaqadaha loo sameeyo, waraaqadahaas la-aanteed qofka la aasi karin ayaa loosoo in loo sameeyay rabeen oo looga dhigo wadnaha istaagay. So sida la sheegaya, sekreteerada way rabtay inay usubiso, laakiin nasiib xumadooda waxaa joogay dhakhtar ayaa joogay maalinkaas cliniga. Dhakhtarkii markuu fiiriyo ku yidhi no, isla markiiba emergency waa ambulance lagu qaado. Waxaa layidhi gabadhan yar, dhakhtarkaa dhahaaya, ayadoon la baarin ma loo sameynayo waraaqad, because gabadhan yar caloosheedu normal maba ahanbo. Almuhim, gabadha yareed meydkiidii saddex dhaqaatiir oo kala duwan ayaa iskugu tagtay. Baaritaankii waxaa kasoo baxday gabadhan yar in ileen caloosheenu maanta leenba ogaaday waxay leedahay xuub. Xuubkaasi wuxuu hayaa mindhiqirka iyo waxyaabaha caloosheena ku jira ayuu hayaa iyo maqaarka kore. So gabadhan yar xuubkii ayaaba dilaacayba oo maqaarkii ayaa waxaa soo gaaray dhiiggii. Taasaa keentay inay gabadha yar caloosheeda xididada dhuudhuuban inay waxyar weynaadaan, ay green amase purple. Yaa colorkan idiin sheegay purple waay, violet means purple, purple ay naqdaan. Waxa keentay ilan calooshan gabadha yar caloosheeda ayaa dhiiggii Ku furmay oo xuubkii caloosha Ilaahay noo sameeyey, subxaana qaadir, ayaaba dilaacay. Taasna waxay keeni karta oo dhaqaatiirtu ay ku tilmaameen ku dhawaad 10 kiilo, yacni culeys 10 kiilo dhan in gabadhan yar caloosha laga saaray keliya mahaya lagu dhuftay, like saan oo kale jug oo 10 kiilo camal inay gabadhan yar ay gaartay. Soo dhaqaatiirtu waxay u badiyeen gabadhan yar in qof inta caloosheeda dhulka uu jiifiyey uu ku kor istaagay camal ayay u badinayaan, sababtoo ah gabadhan yar waxaa caddeyn inoo ah jugta jidhkeeda kale ka muuqata. Sawirada qaar intii aan soo heli karay waa aada u jeedaan. So gabadhan yar marka xuubkii ayaa dilaacay, calooshii ayaa biyihii ku furmay, dhiiggii ku furmay. Dhiiggaas marka ku dhawaad sida uu dhaqaatiirtu ay ku qayaaseen one week ayuu ku jiray dhiiggani maqaarka caloosha. So waxay dhaheen dhaqaatiirtu saacado yar ka hor amase hal beri ka hor xataa haddii naloo keeni lahaa gabadhan yar waanu caawin karnay oo waa awoodnay, yani Ilaahay baa dabcan awoodda iskale, waxay fursad lagu badbaadiyo ayay heli lahayd. Laakiin hadda waxaa naloo keenay mayd, qof dhintay ayaa naloo keenay. Taasi marka waxay keentay in qisa qadiyadani ay noqoto qadiyad yacni popular ah. Taasna waxaa sabab u ah fanaan ka mid ah magaciisa la yidhaahdo Jimin oo sawirkiisa a ujeedid oo ka mid ah kooxdan la yidhaahdo BTS ayaa hashtag Twitterka ku isticmaalay. Heer wuxuu gaaray hashtaggaasi uu noqdo trendingka number one ee caalamka. Xataa Korea hadhihin, Shina hadhihin, Thailand hadhihin, America hadhihin, Yurub hadhihin, caalamkao dhan ilaa caalamul carabi ayuu soo gaaray hashtaggaasi. Yaan hadal idinku daalinaynay. Waxaa la yaab kale oo yani aniga xataa nervous aanu ahay ayaa waxay tahay ruleka u yaala dalkaas Korea ayaa wuxuu yahay aa la dhahooyaa qofkii dila qof laga soo qaatay daarul aytaamka, meesha ilmaha lagu xanaaneeyo laga soo qaatay, oo qofkaasi ama baby ha noqda amase ilmo yaroo roon ha noqday, haddii uu ku dhinto gacanta qofkii soo qaatay, waxay sharciga uu qorayaa babydeeda soo jeedo hadalkayga ku kacday. Qaanuunka dalkaas wuxuu qorayaa in qofkaasi uu xirnaanayo keliya 16 bilood. 16 bilood waxaa waaye hal sano iyo 4 bilood keliya. Yacni naf dhanaa goysay, wax walbaa ku samaysay, sanad iyo 4 bilood keliya ayaa la xirnaanaya. Haba la xirnaanaadee, markii faylkii iyo qadiyadii ra'yi caam ee naqatay gabadhan, labadan nin, labadan qof ee isqabtay, ninkiiyo naagta, ninka aabihii ayaa wuxuu qabtay toddoba lawyer ayuu qabtay si uuba uga badbaadiyay. Xataa maba la xiri karuu taagan yahay, hal sano iyo afartaa bilood buu u quuri laayahay in ay xirnaadaan. Toddoba lawyer ayaa la qabtay. Teeda kale, gabadhan yar dhibkan loo geysan hodanayse lagu ogaaday waaye. Waxaa lagu ogaaday videoyo ayayba ka duubi jireen. Yacni ninku markuu dilaya gabadha yar video ayuu ka duubayay, markay naagtu dilaysana ninka ayaa video ka duubaya. Waxaa kaloo kaamiradaha sarta guriga ay degeen, apartmentka ay degan yihiin, asanseerkeeda kaamirada ku xirnayd waxay qabatay. Waa aragtay asanseerka markaan galno bir ayaa saan u jirto, marka qaar aan gacanta saarano gabadha yar in intay halkaas kor saaraan ay sii dayn jireen. Of course qara camalay dhulka ugu dhacaysaa, soo ma? Taasay xataa qabatay. Laakiin ayadoo videoyadii iska duubayeen ayagana telefonkooga ay ku duubanayeen markii gabadha yar la dilaayo ay ku duubanayeen ay la helay oo telefonka naagta weliba laga helay. Waxaana laga tiriyey videoyada gabadhaas yar ay ku dhibaateynayeen 73 video ayay iska duubeen oo telefonkooga ugu jira ayagoo canugtaas dhibaateyna. Still waxay taagan yihiin annaga waana la dulminooya, annaga gabadhan yar waxba ma yeelin, waanu jecleen, ilmaheena camalay ahayd. Almuhim, waxay shacabka oo dhan oo caalamka ay dalbanayaan in ninkan iyo naagtan lagu xukmiyo ugu yaraan 25 sano mise jail for life, sababtoo ah Kuuriya ma qabaan maxaa la yidhahdaa, qaanuun oo qofka dil loogu xukmin karo ma qabaan. So 25 ilaa for life ayaa hadda hashtagga lagu dalbanaya. So adiga daawaday, maxay Mutaysan yihiin dadkaasi. Wixii gadaal kasoo ziyaadana dabcan waa idin la soo socodsiin doona. I hope qisadaani inaad waxle aan ka qaadin caloosha ee horta been ma idin sheegayay. Qadar Allah maa shaa facal. Intaan ka kulmayna anoo walaashiin Hodan, waxaa idinkaga tagaya fi amaanillah.